Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta laga daahfuray dugsi loogu talagalay carruurta agoonta ah, kaa oo ay ka qayb qaateen walaalaha Daryeel Agoon. Munaasabadan dugsigan Daryeel Agoon lagu daahfurayay waxaa ka soo qayb galay culammada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo cuqaashiinta magaalada. Waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo culammadii kasoo qayb gashay ayaa duco iyo dardaaran u muujiyey walaalaha Daryeel Agoon, waxaana ay sheegeen in wadada wax lagu bixinayo ugu wanaagsan tahay dadka agoonta ah iyo kuwa waxba aan haysanin in loo muujiyo garab istaag aad u baaxad weyn.
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay, niyaddayna aaday u furan tahay. Waxaa maanta iskugu yimid culamaa udiinkii gobolka Shabeellaha Dhexe, akhyaartii, indheergaradkii, aqoon-yahanadii, wax ka maqan maanta malaha. Waxay u yimideen xafladdan ballaaran oo qiimaha iyo qaayaha leh oo maanta loo furaayo owlaadayni ahaa Daryeel Agoon.
Markii dambena waxaa lagu gebagebeeyey fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonka ha qahrin, ha khasbin. Qolooyinkii kaleetoode gaaladana waa tii la yidhi fadaalika aladii yaducu alyatiim, kaasi waa kii agoonta qadanqadinayay, naxariislaawga ahay, waa Abijahal. Markaa agoonta daryeelkeeda iyo mataqaanaa in la xafido, waxeeda loo ilaaliyo, waa process dhammay soo maraysaa, dadaa wax ku soo sadaqaysanaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalana dadka agoonta wax siiyo iyo masaakiinta siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay ayaan rabaa inaan la wadaago walaalaha muxsiniinta oo mar walba garab taagan agoonta iyo maskiinta. Nabiga sala Allahu alay wasalam, walaalayaal, wuxuu tilmaamay qofkii agoon iyo miskiin oo garab qabto oo wax siiyo, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay inuu ku mutaysanayo janno, inuu ku helayo.
Sheekh Xasan Fanax oo ah guddoomiyaha Daryeel Agoon ayaa ka hadlay, wuxuuna sidoo kale sheegay in ay walaalaha Daryeel Agoon ay muddo badan ay quudisay agoon aad u fara badan, haddana ay ugu sii raadinayso si ay wax u bari lahaayeen agoontaasi.
Daryeel Agoon ilaa muddo waxaa ama soo bilaabatay 2019-kee soo bilaabatay, muddo ayay jirtaa, iyadoo weliba caawisa dadka ugu tabaaleysan taagta daran, iyadoo islamarkaas ka duuleyso xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacuhum linnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka anfaca. Xadiis kalena wuxuu ahaa licibaadiillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa hore uu mahad celinaynaa, annagoo xadiiskaas shicaarkeena uu yahay ee aan ka duulayno, Ilaahay na waafajiyey, cimrina Ilaahay noo siiyey. Waxaan halkaan uga mahad celinaya, waxaa jiro walaalo oo muxsiniin iyo muxsinaad ah ee nagu garab siiyo ee waddanka dibaddiisana ku nool, isla markaasna waxaan u gudbino ee aqbala ee ka soo jawaaba, ayagoo biilkoodii qayb ka mid a intay ka soo jaraan agoontaas u soo dhiibaan, ayadoo markaas iyadoo maqal iyo muuqaal anna ee si toos u daawanayaan, ayagoo agoonkii loo siiyey sadaqadii soo baxsadeen ee gaartay meeshii ugu tala galeen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa, iyadoo ah maanta maalin jumco ah, ee gabdhahaas iyo wiilashaas ee caawiya kuwa aan wax dhalin iyo kuwa aabbahooda dhintay.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.